Cuqaashan, odayadan iyo waxgaradkani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xeerlaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale. Cuqaashani iyo odayadani waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay in laga dul tallaabsaday sharciga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Madaxweynihii aanu dooranayow, xeerilaayihii guuda qarankow, wasiirkii cadaaladow, maxkamadii sare, guddoomiyihii maxkamadda sarow, ninkaa waxaanu ka nahay mushkati. Ilaahna wuuga ashkatoona, mushkati baanu ka nahay. Ninkaa ha la qabto. Halkaa wixii ka dhaca ee ka yimaada labadaa beerood dhexdooda, waddaa martaa waxaa la yidhahdaa kabaalla yar, 30 beerood bay martaa, 2 mitir iyo badh weeye. Dowladda Somaliland min wasiirka daakhiliga waa la ogyahay oo waa la xukumay, xukun baa ka dhacay. Nimankaas iyagoo fulintaasi ay ku socoto bay dhulkii dhisteen, waa taa la sii daayey. Wixii halkaa ka dhaca Jaamac Ducaalaa qaba. Ninkaasi iska horimaad buu ka wadaa Burco, qabyaalad buu ka wadaa, inuu dadka isku dilaabuu ka wadaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, wasiirka cadaaladda. Tii Ilaahay waa maqan tahay oo waxa weeya waa ku soo socotaaye, Ilaahayna waa uga dacwooneye ninkaa in gobolka shaqaaquu ka wadaa ee la qabto oo gobolka laga eriyo oo waxa weeyaan xeer ilaalinta laga casilo oo aan meel kalena la geyn. Wuu fasaahadinayaa meesha la geeyaba. Wixii halkaa fidno ka yimaada Jaamac Ducaala ka mas-uula, xeer ilaaliyaha gobolka ka mas-uula. Ilaahay makuu sheegnay, madaxweynehu makuu sheegnay, wasiirka cadaaladda makuu sheegnay, xeer ilaaliyaha guuda xukuumad makuu sheegnay. Mar reera ah oo mar shicib ah oo maalin walba cidi ku darsanto oo kordha oo dad lacag la daba joogo. Beerahaas maxkamadda gobolku way xukuntay, sharcigoodii baa la hayaa, waa 55-kii. Xukumadii oo dhan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadheen oo dhan baa la hayaa, fulinihii baa la hayaa.
Waxaanu mushkilad ka nahay annagu, aanu mushkilad ka nahay oo beeshaasu keenay xeeriliyaha saasuu keenay ummadda. Annagana dib buuna geliyey, beelihii buu isku dhufanaya, dadkii buu isku dhufanayaa, maalin walba waxaasoo kale u sameeyaa. Waxaanu leenahay ninkaa magaalada wuxuu ku hayaa hawl buu ku hayaa, dadka waa isku dirayaa. Mushkati baanu ka nahay. Xeeralyaha saa sukaya keena oonu ka shirayaa, hanala ka qabto.
Xukunka beerta ninkaasu, beeraha waxay ka soo dhammaadeen xukumada qaranka, maxkamada qaranka oo dhan ilaa dib u eegid yay ka soo dhammaadeen. Fulin bay Burco ku yiimeen in la fuliyo oo la fuliyo bay ahayd. Siday fulintaa ugu jirtay yaa ninkii xeeraryaha ee gartiisu dowgiisu ahaa, sharcigiisu ahaa inuu garta oogo oo maxkamad ka hor, garsoore ka hore oogo oo yidhaahdo waxa iyo waxaasaa dhacay, maxkamad go'aanka ka gaadho. Wuu isagu garsoore noqday oo ka garsooray. Haddii waxay ahayd xaqna wuxuu lahaa inuu oogo uun, inuu xukun rido maahayn. Laba xukun oo kala jaaduu soo saaray, midna 8-dii bisha, midna 12-kii, midna waa ka garaabay, midna wuxuu waan oday nimankuna xaqdarray ku xiran yihiin, kaninkaa ka baxeen, saasuu ku sii daayey. Dee markaa dadku isku diraya maxkamado ka soo dhammaaday, yani beerka iyo xukumo ka soo dhammaaday jamhuuriyadda oo dhan ilaa maxkamad sare dib u eegid intaasoo soo wareegtay yuu sidaa u xukumo tuurta ku qaatay, isagoo xaakim ka noqday.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.